Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada hada daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Caanka iyo marti kale cusub. Barnaamijka waxaa si toos uga daawanaysaan channelka iyo page-ka aan ku leenahay ee baraha bulshada ee Nuuriye Media. Barnaamijka Caweyska Caanka ah waxaa marti ku ah Shimbirta. Ee soo dhowo.
Waan ku dhowahay walaalo, mahadsantahay.
Barnaamijkan waa barnaamij dadyooga caanka ah, dhowr su-aalood baa oo noloshaada khuseeya iyo midaada gaar ahaaneedba lagaa weydiinaya.
Inkastoo aaminsan inaan caanahay.
Waaye, ma aaminsanid?
Haa.
Waaye, caawa la kala ogaanaya. Soo dhowo baan ku soo dhawaad.
Haa walaalo.
Waaye, su-aasha koowaad ee barnaamijka.
Ay.
Filsan, magaceedu saddexan?
Magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Filsan Suli Maxamed.
Filsan Sul Maxamed.
Haa.
Waaye, Filsan Sul Maxamed horta waa tuma?
Waa tantii halka fadhida.
Asxaabta sheeg, dad badan baa isweydiinaya oo ku garanaya.
Dee Filsan Suli Maxamed waa tana taqaanaa, intii taqaana way taqaanaa, inta kalena dee loo sheegi maayo.
Intii caawa barnaamijkan ha barato. Waayahay, taariikh nololeedkaaga oo kooban bal nala wadaag.
Taariikh nololeedkayga?
Ha, oo kooban.
Waxaan ahay gabadh darwiishada reer Laascaanooda oo Laascaanood wax ku baratay, joogta ilaa hadda.
Waay, Shimbirta taariikhdeeda waa intaa. Waayahay, Filsan waa qof, shimbirtuna waa tuma?
Waa sida qof.
Waay.
Qof midaa laga dhigaa saddex magac leh.
Waayahay, caawa aan arkaynaa. Waayahay, Shimbirta sidee buu ku baxay magacaas?
Magacan wuxuu igu baxay horta TikTokta markaan isticmaalayay, meel dabaqoo sare wax ku duubi jiray. Kadib shimbiraha waxaan jeclaan jiray inay macnaha videoga ay ka muuqdaan. Marka markasta waa shimbiraha soo agmari jiray, saan ku qaban jiray shimbiraha, shimbiraha. Marka kadib qof baa wuxuu ii soo qoray shimbirta. Saan ku yiri, "Maa shimbirta igu leedahay?" Carabna dambe ii soo qor. Saa commentiga dhanba video wuxuu noqday shimbirta.
Shimbirta.
Shimbirta, shimbirta. Saan ku yiri, manaasaa ay leedihiin oo isku raacdeenba, waayo way inigu qoraya.
Waay, sidiiba kuugu baxa.
Sidii Magaca iminka isagaa ka caansan.
Waay. Isagaa ka caasa.
Haa.
Waay, su-aasha kale, Filsan, mee Shimbirta sanadkan hadda dhammaadka 2020-ka maxaad ku xasuustaa?
Asta weli weli remember.
Oo macnaheedu tahay?
Faarta, heestii waa lagaa garbaxayaa ee gabdhaha isqaqabi lagu soo yani fideoda laga qabtay waxaa lagu soo qabanaya waxyaalo badan walaa.
Waa remember baa ku xasuusataa.
Ah.
Waay, su-aasha kale, Filsan Shimbirtahay, haddii lagu dhaho farxadda qof ka dhig, yaad ka dhigi lahayd?
Farxadda hooyada baan ka dhigi lahaa.
Hooyada?
Ah.
Waay, masha Allah.
Qof adduunka saaran macnaha ila mida ma jiro.
Waay, halkan aan ka salaamayna maamo.
Ah.
Waay, su-aasha kale, jacaylka maxaad u taqaanaa, Shimbirtahay?
Anigu waxaan u aqaanaa jacaylka macnaha naxariis, kalgacayl, yacni markuu qofku leeyahay qofka uu jecel yahay waa in macnaha suu naftiisa u ilaaliyo kale u ilaaliyo.
Taasaa u taqaanaa. Waay, muuqaalada adigu aad duubto keebaa kaa qusliya?
Kii macalinkii iyo adba sadiig daawanay.
Waay, bal kii ee soodiga adigu daawanayay sidee bay ku timi?
Waxay ahayd qisaan iigu dhacday.
Waay, iyar nooga taabo.
Kasoo qaadba qof baan isla hadalnay, dee waa la wada hasaa, waa ceeb.
Waay.
Qofkii baa kala aamusteen, ma garanayo, qofba marba hadalka jaray malaa. Kadib inankii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Maxaad ila soo hadli?"
Waay.
Kasaan ku yiri, "Adigu maxaad ila soo hadli?"
Waay.
Suu yiri, "Waan mashquulsanaa." Dee anba waan mashquulsanaa baan idhi.
Waay.
Kasuu yiri, "Soodigii TikTok wax soo dhigay."
Waay.
Saan ku yiri, "Adba soodigii TikTok waxaan soo dhigi daawanayay, saad mashquul ahay, yaa ku tusay?"
Waay.
Saas ku garatay aan TikTok wax soo dhigay aan mashquul ahay.
Waay.
Saad mashquul ahaydba.
Marka taariikhdaas adigay kugu dhacda?
Ah.
Waaye, muuqaalkaasi wuxuu noqonayaa muuqaalkii dee ugu horreeyey, ugu saameynta badnaa in lagugu barto.
Ah.
Waay.
Dabcan.
Su-aasha kale, haddii lagu dhaho TikTok wax laga joojiyo oo adiga macnaha amarka caawa haddii lagu dhaho, "Filsan Shimbirtahay, TikTok waxaasaan rabnaa inaan ka joojinay, maxaan ka joojinaa?" Maxaa dhihi lahaa laga joojiyo?
Faarta.
Waaye, aad baad u necabta. Waaye, Shimbirta dad badan baa waxay isweydiinayaan, iyadoo Hargeysa lagugu ogaa, haddana Laascaanood baad dhagax dhigata.
Ah.
Shimbirtu xaggee bay jeceshahay horta inay ku noolaato?
Dee meesha u dhashay, gobolkeeda hadda ay joogto.
Gobolka Daraawiishta.
Meel yacni iga farxad badan ama aan ka jeclay ma jirto.
Waay, shimbirta, sidaan ognahay dee qof baraha TikTok caanka ah baa tahay. Waay, intaad caanka noqotay maxaa dadka kala kulantay?
Dadka badankooda horta farxad ii soo dhaweyn.
Waay.
Haa, inta kalena dee waa wax iska yar.
Waay, wax iska yar. Su-aasha kale, shimbirta, adiga maxaa kaa qosliya?
Aniga?
Aad iyo aad.
Wax kasta qosala.
Waay, wax kastoo qosla.
Haa, waxaasaa iga qosliya, hadda ma dhihi karo.
Waay, su-aasha kale, barnaamijka uu gabagaba inoogu dhow yahay. Waxyaabaha duubto, qaab jilliinka aad u samayso, in yar nagala wadaag bal qaab macnaha isku day adigu inaad hadda samaynayso muuqaal.
Horta muuqaaladaas sameey dadka dhexdooda badanaa kuma duubo, keligay waa duubo.
Waaya.
Banaanadaan jecla. Marka dee kii banaanka oo kale halka kuma samayn karo.
Soo yar dhawey mid qaab jilliin bal. TikTok dadku waxay arkeen shimbirta oo bannaan joogta oo qaylinaysa oo buuqaysa, weliba orodyadoo kusoo gelaysa. Waay, bal caawa ha arkaan shimbirta oo wareysi ku jirta qaab jilliinkeeda.
Allah, wallahi way igu adagtay taas.
Waay, in yar isku day inaad soo dhaweysid, muxuu ka sameey?
War way igu adag tahay.
Waaya, caanimada wax carqalada aad kala kulantay ma jirta?
Way jiraan laakiin ma badna.
Waay, mar iyo labo wixii kugu la yaabka badnaa ama caqabadii ugu adkeyd aad kala kulantay?
Qabadii ugu badnayd macnaha waxa weeye waxaa jira dad macnaha dad xunxun baa jira oo ku neceb.
Kugu la yaab Waay.
Marka dadkaas kale waxaan dhahaa maxaa i baray?
Waay.
Halkaas macnaha 10 qof oo i neceb, halkaa hal qof oo jecel inuu ku jiraa fiicnaan lahayd baan.
Waay, shimbirta waa magaceeda ay baraha bulshada kusoo gasho. Marka shimbirta ay suuqoo kale aad marayso ee shimbirta shimbirta lagugu yeedho, maxaad dareentaa?
Murugaa dareema, dhihi kara farxad.
Waaye, farxaddaas maxay ka macnata?
Because magacana la baxay.
Waaye.
Inay dadku igu yeedhaana dee waxaa laga yaabaa dee anaa ka dambeeyo, soo maaha?
Si wanaagsan.
Marka wax lagu farxo weeye, wax laga naxo.
Waaye, barnaamijku ee gebagabi inoogu dhow yahay. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijka, shimbirtay, waxaad noo sheegaysaa saddex shay oo aadan la'aanteed socon karin oo aad boorsadaada ku qaadato.
Saddex shay
Yeah.
Aan boorsada
Oo is dhihi karto waa kuugu muhiim. Waaye.
Wax ii muhiimina taleefankayga yarkaa wey.
Waaye.
Gacantaan ka qaataa, boorsada ma qaato.
Waaye, telefonka keliyaad wax muhiima ku aad markaad soconaysa aad qaadataa ama markaad suuqaad u baxaysid. Waaye, barnaamijku gabagabu inoogu dhammaanaya. Waaye, dad badan oo kugu xidhan baa jira baraha bulshada dhan walba, hadday noqoto YouTube, TikTok iyo Soomaali meel kasta joogto.
Sax.
Fariinta ugu dambeysa ee aad leedahay asxaabta u daawanaysa?
Aniga waxaan leeyahay asxaabta qaaliga waa in jeclay dhammaantiin.
Waaye.
Like-ta, subscribe-ka, share-ta aniga ilaawina.
Waaye, su-aal bay horta dadku badanka commentiyada ay adigana kaa weydiiyaan, annaguna aan dadka ka soo xulnay oo iyagu jecel inay ku weydiiyaan oo dee meelay kuu soo mariyaan waaye.
Sax.
Filsan, TikTokta dee tiro aada u badan bay haysataa waddada, maxaa dhacay oo YouTube furan weyn?
Badanaa dadku igu dhahaan furo furo, laakiin wallaahi diyaar uma yihi, halkan baan iga badan masle.
TikToktaa kugu filan. Waaye, daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaas waxaa noogu eg barnaamijkeena Caweyska Caanka oo caawa ay marti ku ahayd walaashan Filsan Shimbirta, hadba saad u taqaanaan. Maxaad dadka kaga tegaysaa ugu dambeyn?
Waan dhameey.
Waan dhammeey. Marka aad baa idiin salaamayna saaxiibayaal.
Salaama.